Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, islamarkaana aada u xiiso badan. Sheekooyin cajiib ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya. Xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA ayaa markaas iyadu soo saartay guddi, islamarkaana guddigaas wuxuu yahay mid la dagaalami doona cunsuriyadda kulamada kubadda cagta marka kooxo iyagu ay ciyaarayaan. Tanina waxay ka dambeysay dhacdadii Vinicius kadib. Dabcan ninkan waxaa leeyahay cunsuriyaddii loo geystay saameyn bay yeelanaysaa, weliba xitaa waxay bedeleysaa taariikhda kubadda cagta. FIFAna guddigan bay hirgelinaysaa si loola dagaalamo arrinta ku saabsan cunsuriyeynta laacibiinta dunida kubadda cagta. Wararka laga helayo warbaahinta dalkaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa Andre Onana, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano, isagoo hal naadi inuu danaynayo islamarkaana inuu rabo inuu aado ayaa la ogaaday markaasi, waana naadiga lagu magacaabo Manchester United bedelkeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan wuxuu ogaaday wixii ay Chelsea ku sameysay baa layidhi ninkii ahaa Mendy, islamarkaana wuxuu leeyahay halkaa waxaa iga horeeya Manchester United, macalin anigii soo tababari jiray, islamarkaana cajiiba, la garanayo afkaartiisa, aadna ugu baahan golhaye build upka gadaal ka sameyn kara, halka Mr Daf Miriq uu isagu halkaa joogo. Mr Bug waa Pochettino, counter attack iyo bugley waa ugu horeeya macalimiinta bugleyda waa isagu markaasi. Haddaba waxaa leeyahay Manchester United ayuu door bidaya, laakiin ma jirto wax dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka gudbisay ninkan, islamarkaana u gudbisay ninka markaasi maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milano. Marka Guardian waxay tilmaameysaa labaduba way u dagaalami doonaan. Lionel Andres Messi waxa uu ka mid yahay ragga taariikhda dunidu kubadda cagta bedelay sida kelmadu macna u leedahay. TYC ee wadankaasi Argentine ayuu isagu wareysi siinayay. Wuxuu sheegay xulka qaranka wadankiisa marka uu matalayo inuu ku faraxsan yahay, islamarkaana shaqo qurux badan uu la qabanayo. Wuxuu yidhi anigu waan ku raaxaysanay, way adkeyd buu yidhi kulankii ugu dambeey aanu ciyaarnay, sababto wuxuu yidhi kulayl badan iyo daal baa jira buu yidhi, iyo rutuuba ama cub inay tahay hawadu, islamarkaana hawadu aysan soconin markaasi. Dabcan waxaa markaasi uu isagu tilmaamayaa, hore baan u sheegay buu yihi koobka dunida 2026-ka inaan ciyaaro waa adag tahay, sababtoo da-deedu buu yidhi ayaa keenaysa waktiga iyo weliba markaa dee xaaladdu ay adkeysaba, laakiin maalin maalinta ka dambeysa nolosheeda waan ku raaxaysanayaa. Kulamo isreebreeb baa dhiman kadib Copa America, safar dheer baana ka horeeya buu yidhi koob duni in laga hadla markaasi. Bellingham markaan ka hadlayno, nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waxaa la tilmaamayaa wiilkaasi in isagu hal arrin uu ku fakarayo. Wiilka malakiyeeska ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, waxle wuxuu isagu haddaba danaynayaa hal arrin oo aada u muhiima markaasi, dabcan in uu la guuleysto naadigan. Wuxuu yidhi anigu waxaan iska diiday dhaqaale fara badan oo Premier League igu yimid, oo waddankaygii ah, oo horyaalkaygii ah, oo kubaddeydii ah markaas, laakiin waxaan doortay buu yidhi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, yacni kooxdii koobabka baan doortay buu leeyahy. Koox sanadkii 10kii sanaba hal mar koox qaadaysa koob iyo weliba mid sanad kasta iska qaadaysa ama saddexdii sanaba mar qaadaysa, wuxuu leeyahay laysuma babardhigi kara buu isagu qabaa. Marka waan arki doonaa hadday wax isbedelaan sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Nadiga kubadda cagta nambarka shanaad baana loo xiray, waad ogtiin wiilka lagama shakin doono. Zizu qudwa buu yahaa buu yidhi, ama ku dayasho markaasi. Dabcan hadalhayn badan ayaa ka dhalatay markaasi kulamada ugu horeeya marka Premier League. Reer Chelsea waa hadleen markii maanta lasoo saaray kadib. Reer Chelsea aragtiyo kala duwan bay ka bixiyeen. Waxay yidhaahdeen annaga noolama roonaan, macnaha cadaalad ma jirto bay yidhahdeen. Dabcan fiidnimo ayaa horta la baasi doonaa, 8da fiidnimo oo 10ka habeenimo bay Afrika u noqonaysaa. Burnley iyo Man City baa ciyaari doona markaasi 11ka bisha August. 12kan Arsenal baa duurnimada ciyaari doonta 2da qadar 30 daqiiqo. West Ham iyo Bournemouth iyo Brighton iyo Luton iyo Everton iyo weliba Fulham, Sheffield United iyo Crystal Palace, naadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle iyo weliba Aston Villa. Maalintii ku xigto Axadda, Chelsea, Liverpool. Reer Chelsea waxay leeyihin marka cadaalad noolama sameyn, anagu dhib baa noola geystay. Marka Tottenham Brentford way ciyaari doonaan, dhawaan bay ciyaareen Tottenham iyo Brentford. Marka United iyo Wolves xitaa waxay ciyaari doonaan 14-ka bisha, maalnimada Isniinta. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool ayaa leeyahay ilgaara bay ku eegeysaa dhaqdhaqaaqa kooxda kubadda cagta PSG. Xogaha laga helayo waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Salaax isagu haddaba inuu ka fakarayo mustaqbalkiisa, islamarkaana uu ka meel dayanayo kooxda camaaliqada ah. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan haddaba isagu inuu rabo in si cad markaa isagu mustaqbalkiisa u jiheeyo. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa markaasi in wiilkan horta muhiim u yahay kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool, laakiin waxaa la tilmaamaya wakiiladiisa ayaa waxaa kulan uu la qaatay ninkii Naasir Al Khaliifi ah, waxaana looga hadlay qaabka suurtagalka ee ninkan isagu PSG u aadi karo iyo weliba marka wax uu la sameyn karo kooxdu. Dabcan kulan baa jiray baa le, weliba xitaa wararka qaar waxay tilmaamayeen Salax baa isagu fadhiyey, qaarna waxay leeyihiinba de isagu ma fadhiyin, laakiin sawiro la qaaday ayaa sawirkan isagu ka mid ahaa kuwii loogu hadalay inta badnaa u leeyahay ninkan waaba fadhiyaba kulanku, waana ogaa wixii halkaasi ka dhacay. Liverpool 7 kulan bay markaa weyn doontaa Moxamed Salah. 7 baan ka hadlaynaa markaasi. Soo qarow maaha, soo shog maaha. Halkii Salaaxee naf idinkugu jirtaba haddii la waayo oo 7 kulan isagu maqnaado markaas dharbaaxa weyn. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool warbixin dheer oo lagaga daabacay Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa 7 kulan in wiilka aan la heli karayn markaas. Fiiri, kulanka FA Cup wareegii saddexaad 6 iyo 7da bisha la ciyaari doono, semifinal Cup Carabao Cup 8da bisha, laakiin la xadidin ilaa hadda. Sidoo kale 13-ka bisha January oo markaa Bournemouth ay banaanka kula soo ciyaari lahaayeen, laakiin kulanka waa la bedelayaa, sababtoo 20-ka bisha waxaa la aadayaa kulamada xulalka baa jira markaasi. Marka waa suuragal in wax laga bedelo. Weliba Carabao Cup marka laga tago, kulamada horyaalka xitaa way saameyneysaa, oo de Chelsea oo kale, Arsenal oo kale, Burnley oo kale, waxaasoo dhan waa maqnaanaya. Horta midaan idiin sheegaya aw, wiil baa jiray ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal oo kooxaha dhan bay daneynayeen. Mana aha wiil iska caadiya, waxaan ka hadlaynaa laacib quality leh. Markaas xogtu waxay tilmaamaysaa horta wiilkan inuusan sahlanayn, dagaalamayo, cajiib uu yahay. Waxaa la yidhahdaa Nicholas Jackson, 21 jir, ka tirsan Villarreal. Milan iyo markaasi Leipzig ay si weyn ula socday markaasi Chelsea. Xoguhu waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta markaasi aaday ugu dagaalami doonto kooxda Chelsea wiilkan. Nizaar Kinsella oo ka tirsan marka Evening Standard ayaa wuxuu leeyahay 30 milyan baa markaas ninkan lagu qaatay oo lagu qaadanaya, laakiin markaad fiirisid ilaa hadda wax dhammaaday heshiiskiisa ma jiro, weli isku dayabay wadaa markaasi. Kylian Mbappe nin joogsanaya maaha, waad ogtiin, waa hadlayaa, waana hadlayaa, waana hadlayaa. Markaas si cad buu isagu sheegay, wuxuu yidhi anigu fariin baa markaasi anigu diray buu yidhi, laakiin waqti xaadirkan dabcan ma ahi buu yidhi oo kuma qasban inaan wax badan ka hadlo. Markaas wuxuu yidhi kulamada xulalka ma aha buu yidhi buuqa markaas kuwa lagu furayo, laakiin wuxuu yidhi inaan sharaxo asbaabtii aniga aan u diiday heshiis inaan saxiixo meesha ma taala, sababtoo umuur shakhsiyadeed ba ani ii muuqanaysa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi waan sharaxayaa buu yidhi qorshaha dambe heshiis cusboonaysiinta, laakiin ma doonayo heshiis inaan ku daro anigu, asaan baan doonaya inaan ku dhamaysto nabarka. Marka ma sahlanaan doonto. Mbappe warkiisu waa cad yahay. Wuxuu Nasir Khalifi shaqo ani uu ku igu leeyahay Mbappe ahaan ma jirto buu yidhi. Mbappe maxaa naga dhexeeya aniga Nasir Al Khalifi? Waxba nagama dhexeeya buu yidhi. Say dan u tahay haddii uu wanaajiyo, haddii uusan wanaajin uu kala wad buu leeyahay. Warkiisu waa cad yahay markaas. Ha warkiisu meel buu markaas isagu saaraya. Wuxuu leeyahay wax loo markaasi PSG loo tuutuugayo oo loo daleegayo markaa maba jiraan, odagu waa kacayo. Marka waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee nadiga kubadda cagta Manchester United baan qac kaaga siinaya. Horta reer Manchester soo dhowaada. Waxaad ogtihiin waqtiyadii ugu dambeeyey inaad dagaalamayseen oo aad saxiixiya oo rabteen oo aad juhdi bixinayseen. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Rio Ferdinand baa soo dusiyo oo leeyahay reer Glazers waa bixi doonaan buu leeyahay. Weliba markan qaab macluumaad inuu hayo oo kale buu isaga uga hadlaya. Manchester United qarka bay u saaran tahay buu yidhi nadiga kubadda cagta marka reer Qatar inay la wareegaan ama Qadariyiintu inay la wareegaan, qarka bay u saaran tahay buu isagu qabaa. Marka waxyaaba badan baa laga hadlay Qatar. Waxaa leeyahay Shirkado bay markaa weli lasii heshiinaysaa. Marka rasmi la yidhahdana waa gudagalaya shaqada. Markaas keliya waxaa ka dhiman in laisfahmo markaa oo dhinacyadu isfahmaan, lakiin almost hadda wax walba waa ahaadeen baa leeyahay. Aad bayna rajada u fiican tahay marka la eego United iyo taageerayaashooduna waxay rajeynayaan dhibta inay ka baxaan. Waa dhibtoodeen marka, waa dhibtoodeen, sanado badan baa marka dhibku sida wareeganay. Arsenal ayaa dalab ka gudbin doonta Declan Rice, isla markaana hadda xaaladiisu ma wanaagsaneyn waqtidii ugu dambeey Declan. Sidoo kale Bayer waa isaga baxday oo 80 milyan baa laga yaaba dalab inay gudbiyaan Arsenal ahaan. Markaas waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid ayuu isagu ku riyoonayaa. Ha dee ninkii ahaa Richarlison wuxuu yihi naadiga riyadeyda ayaan arkaya anigu. Wiilka waa wiil quality laho. Arsenal oo kale markaad fiirisid aad bay u dagaalamaysa top fourka xilciyaareedka dambena ma fududaan doonto. Halka warkii ugu dambeeyey ee deg deg ah laga helayo Chelsea leeyahay Moises Caicedo ayay wadahadalo markaa kula jiraan. Weli wax dhamaaday ma jiro, wax hadda hirgaalna ma jiro, laakiin.